Hooyo, ereyga booqashada dhakhaatiirtu markasta iska isticmaalaan oo qof bukaana guriga ugu tegayaan. Waxaa laga yaabaa inuu sidaan ka wado.
Anigu Amranay ma garanayo sababtaad mar kasta aad inan taariikhii lagu raadinayso.
Hooyo, qiil uma raadinayo, laakiin waxaan diidanahay qalad aanay gelin in lagu ciqaabo.
Haa hooyo, waa taataynu ka cararaynaa. Ma doonayo inaynu dulmi qofna ku ciqaabno. Haddii kale nafsigu inagunbuu inagu soo noqonaya.
Waa horta xilliga inay maqnaataaba ciqaab ugu filane, bal wac telefoonkooda weydii bartay ku maqan tahay. Hadda bal wac.
Haye hooyo.
Talow maxaa dhici doono? Telefoonka may qaban doontaa oo micnaha meeshii may ka imaatay oo micnaha guriga may imaatay, may soo gaartay, mise weli way maqan tahay oo micnaha baxarka ama sheekada way sii fogaanaysaa? Marka hadday ilaa iyo hadda maqan tahay, sheekada way sii xumaanaysaa, way sii daba dheeraanaysaa.
Halo Barni, xageed joogtaa? Guriga. Guriga joogta hooyo.
Gurigay joogtaa. Hadda qolka fadhiga igu kaale ku dheh.
Hooyaa ku doonaysaa, qolka fadhiga ugu kaale. Way imanaysaa hooyo.
Waxaan sugnaaba waa Barni oo qolka fadhiga imaato. Su-aalaha la weydiinahayana waxaa ka mid ah in su-aalaha la weydiin doono waxaa ka mid ah in ninkaas horta waxa uu yahay waa kow, in dhakhtar loo soo diray uu yahay. Labada laba mid bay sheegi doontaa marka, ama sida ay sheegaysay Aragsan ay sheegaysay in uu booqasho ugu imaaday oo walaaltinimo iyo afaarahaas, ama in shaxdan ay gabadhan, maxaa lahaa ii sheegay, gabadhan iyo Khadar iyo Amran filinka sheekada ay degeen inay hoosta uga dusisay Amran oo ay usii sheegtay in hawshu ay sidaa tahay oo sidaa iyo sidaa markii la weydiiyo waxa ay ku jawaabto, weliba saas ayay u badan tahay ay sheegto sida Amran ay rabto iyo Khadar ay isku raacsan yihiin oo ah in dhakhtar uu ahaa wiilkaas oo micnaha daawo uu u keenay, iyo in ay dhinaca Aragsan aado oo ay Aragsan waxay sheegaysa ay run noqoto. Labadaa mid unbay noqon doontaa.
Ha timaado, iyadan caawa toos u weydiinayaa ninkaasi wuxuu ahaa. Waxaad adigu ii sheegtay iyo waxaad iyadu ii sheegtay hadday iswaafaqaan, inantaa yar caawa way iga badbaadaysaa. Hadday si iswaafaqi waayaan, waa tay caawa ku dhiman lahayd. Ku biyo caba idinkuna.
Cabsi cabsi meesha ma lagu ceeboobi doonaayo? Dee laba qof oo waaweyn baa meesha fadhido oo Khadar iyo Amran ah, oo curadkii guriga iyo ku-xigeenkii dabcan sida aan qiyaaseeno ah, maadaama dee labada kale ay ka yaryar yihiin, qiyaasta idinka waa dareemi kartaan. Marka yaa ceeboobi doono? Ma Aragsan baa meesha ku ceeboobi doonto oo waxaa isku saf raaci doono Barni iyo Khadar iyo weliba Amran? Markaas waa laga awood batay oo waxay noqonaysaa tirada 3-2 oo maamada iyo Aragsan ah iyo Khadar iyo Barni iyo Amran oo dhinac ah, oo haddii markaa laga tira batana dee waxaa weeye micnaha xaggaas ayaa ii sheegay laisku raacay oo runtan ay u badan tahay, majority leads minority bay noqonaysaa.
Hee eedo.
Cidda waxaan ku weydiiyey halkeed qabataa?
Suuqa wax ka soo iibsanayay.
Waxaan ku weydiiyey suuqanaad kusii socoto ma dukaan baa kaaga furan? Midda kale markaad baxayso de dadka waa loo sheegaa, miyaa la iska baxaa?
Amran baan u sheegay eedo.
Amran gurigan kama taliso, anaa ka taliya. Ma fahantay? Albaabkaana ma gaari kartid adigoon aniga ii sheegin igana amar qaadan. Waa dad wax maqlaysa weeye.
Adkaatay, adkaatay. Amran guriga kama taliso oo cad baa loo sheegay. Micnaha ayada hadday u sheegto mayba u ogolaan lahaynba, soo ma aha? Marka waa xabsi caadi ah bay ku jirtaa gabadhan. Ayada hadday u sheegto may ogolaan lahayn oo may dhihi lahayn bax iyo waxyaaba caynkaas ah. Waxay oga jaakirayso Amran baan u sheegay u leedahayna waxaa weeye in ay ka ilaalinin ama ay u diidin oo xorriyadda bixitaanka ahayd, iyo in ay banaanada aado, ay guhaad la kulanto, ay waqti soo qaadato, oo dee qof walboo dhalinyaro ah maanta inuu bannaan u baxo oo waqti uu soo qaato Wuu u baahan yahay sida caadiga, laakiin gabadhan maamada waxay isku dayeysaa inay xabsi guri ku heeso oo shaqadaas iyo gurigaa un ay ka dhexeyso. Waxaana waa xabsi caadiga ah, waa xabsi caadi ah, waana dulmi aad u fara badan.
Haye eedo.
Taa halkaa inaga dhig, laakiin waa laygaga daran yahay. Taase waxaan ku weydiiyey, ninka guriga kuugu yimi miyuu ahaa?
Ma anigu nin ii yimid eedo.
Haye, oo waaba dafiraysa inuu ninkuu yimi miya?
Goormuu ii yimi?
Habeenkaad xanuunsanaysa ninkii ku yimi miyuu ahaa?
Cabsi cabsi baa ku abuurmatay oo micnaha wax ay ku hadasho ayay garan la'dahay. Waxay kala saari la'dahay in hawshan dhinac ka socoto oo ayada ay la wadeen ay fashilantay oo hal dhinac laisku wada raacay oo ayada laga soo wada horjeedo, iyo waxay kala saari la'dahay sidii wax loogu sheegay inay yihiin.
Eedo wuxuu ahaa nin uu dhakhtarku ii soo diray. Baleen buu igu xidhayay.
Soco orada, shaqadaada qabsa imikana. Habeen dambena adigoon aniga ogeysiin ma bixi kartid, waan kuu sheegay imikaba.
Horta waxaad ii sheegtaa saaxib.
Hagaagtay. Marka hawshu way isku toostay oo hadda ilaa iyo hadda la joogo way badbaaday Barni oo wax dhiba ma jiro. Micnaha qorshihii Amran iyo Khadar ay soo degeen wuu shaqeeyey oo successful ayuu noqday.
Faamilka iyadu la joogto cidmaad ka taqaanaa?
May, cidna kama aqaano.
Faamilka inaan cid ka baranaa waa muhiim, weliba iyada qof ay aada isugu xihiin inaan kasii baranaa waa inoo muhiim.
Maxaan uga baahan karnaa iyaga?
Haddaad qorshahaada imika sheegtaan ku guuldarraysano, qorshaheenna labaad wuxuu noqonayaa inaan dhankaa kale kasoo wareegno.
Labada ninna waa Guhaad saaxiibadii oo ah nimankii uu informationka gabadha usoo gudbin jiray oo uu uga sheekeyn jiray dhibaatada haysato, ayagana qorshayaasha uu sameynahayo 90% u sheegahayay ama la wadaagahayay si gabadhaas ay u badbaado ama dhibaatadeeda loo soo ogaado, si loo caawin karana markaas ay fiiriyaan sida ay u caawin karaan. Waayo waa labadii nin oo ii sheegay Liibaan Biite iyo ninkan kale ee guriga isla deganaayeen Guhaad.
Wallaahi saaxib, qorshe fiican baad keentay. Faamiliga ay la nooshahay waa hub fiican oon arrintan u adeegsan karno.
Soo hadda kumaan lahayn plan B inaan yeelanaa waa noo muhiim.
Waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan faamiliga inaan cid ka barto. Adiguna aad baad ugu mahadsantay saaxib qorshaha aad keentay.
Oo kaalay, qorshiheen iyo hadalka Barni say isku waafaqeen? Ilaa hadda waan yaabanay anigu.
Waxana waa sir dumar Khadar, sir dumarna lagama salgaadho horaa loo yidhi.
Wallaahi waa runteed, sir dumar lagama salgaaro, afaarahoodana lama galo. Micnaha wuxuu fahmi la'yahay qaabka Barni ay ku ogaatay in qorshahan ay soo degeen, qaabka ay Barni ku ogaatay qorshaha ay soo degeen iyo qaabka ay Barni sida ay ku ogaatay micnaha informationkaas ay sheegaysay oo ay dhehaysay nin dhakhtarka uu soo diray ayaa gurigii igu imaaday ay dhehaysay oo ayaga ay ku heshiiyeen, qaabka hawsha ee Barni ku gaartay oo sidaasna ay bartaa oga sheegtay ayuu ku welwelsan yahay, oo sida uu informationka Barni u gaaray ayuu aad oola yaaban yahay. Marka waxay leedahay, waxay ugu jawaabaysaa sir dumar lagama salgaaro. Marka taas oo kutusayso inay horay ooga sii sheegtayba ama Barni ay la wadaagtay arrintaa ayada ah, sidaana ay ku ogaatay, islamarkiina ay bartaas ooga dhawaaqday.
Haye, sidee wax u dhaceen? Bal i fahansiin lahaa haddana wax ma fahansanay.
Markiinu qorshaha sidaa u dejinayba, intaynaan qolka ka bixin baa fariin u diray Barni, qorshuu siduu yahayna waanu sheegay.
Ka waran haddaan ku dhahdo anu dhankeeda kamaan fikirinba? Waxaan islaa iyada waxba loogama baahna, idigaa qorshaha dhammayn kara.
Waxaan rag ka fikirin bay dumar ka fikiraan. Wax la qarqariya hadday noqotona waa shaqo dumar waxaasi.
Ma arkaysa markii Barni loo yeedhay saan wadnaha farta ugu hayay? Caawin baa fashilkii ugu weynaa ku dhacdeen baan islaa.
Waan ku arkay inaad naxsanayd, laakiin anigu ogaa inuu qorshe inuu guuleysanayo.
Haddaan keligii ahaan lahaa waan ku fashilmi lahaa sheekadan. Caawa wixii ka dambeeya arrimaha noocan oo kale adaan ku daba fadhiisanaya.